Dumarka, dumarka waxay diidayaan dulmiyo xadgudub, dulliyo xumaan, dabka dabka inuu ku jiro, dadka dadka inuu ku jiro. Sidanteena guud dardar loo gasho, gabarhka ku xidhan durba looga jaro, durusiyo cilmiyo diinta u sara. Dabadeed la helo xaqii naga dadnaa, daryeel iyo tixgelin, dugsiyo aqoon, darajiyo mudnaan, doorkii hooyanimo.
Waxaanu ka hadalaa waxa weeyaan towsida u gasho tolo werkiya inaanay kuma socon baaban qabaaba bulshada kale ay ku socotoon dumarka un ayna ragga ku jirin. Sababtay tahay dumarku waxaa la ogaaday inaanay iyagu isku tashanin, ay tahay inay iyagu iswacyigeliyaan say uga bixi lahaayeen jahligii waxbarasho la'aan. Marka anu waxaanu nidhi waa inay dumarku wacyigelin ay sameeyaan say wax u baran lahaayeen. Cidda ay u maanta u tegayaan ay wax weydiisanayaanna ay tahay wasaaradda maxay hayday qoyska. Sababtay tahay wasaarad baynu leenahay oo laynoo diray oo wasaaradaasaa dumarkaba u shaqaynaysa. Waa inaynu wasaaraddeena tiina waxbarashada ayna gaadhsiin, aynu gaadhsiinaa codsigeena wasaaraddii qoyska si ay inoogu dhaqdhaqaaqdo, ay wax noogu qabtaan. Ay tahay maxay hayday hay'adaha naga saawa gulub oo kale muddo badan bay anaga nala soo shaqaynaysay oo dumaroo waxbartuun haysay. Waxaan soo qaadayaa rida, waxaan keenayaa doontii baan aniga ridii baa wada fuulaynaa, laashkii yaraa wada qaaday intii oo qof intii shay meesha yaalay. Dabeedna markaan ridii halkii soo dhigo waan soo noqonayaa, waxaan qaadayaa shabeelkii. Shabeelkii markaan qaado enalkii geeyo, ridii baan la soo noqonayaa, halkii cawskan ku soo noqonaya. Dabeetana waxaan qaadayaa cawskii baan haddana geynaya halkii shabeelku joogay. Waan soo noqonaya anigoo maran, ridii baan qaadaya shabeel.
Maantana waa tugari weligeed buu soo jirisay tawsnin loo galgasho ta loo wirkiyaa. Annagu markaa waxaan marka u horeysa waxyaabo badan baanu ka hadalay. Waxaanu nidhi markaa tawstu waa 100 nooc bay noqotaa. In dumarku haddii aad dumar tahay oon aad han yeelato ood inaad musharax aad noqoto aad rabto, inaad horta dumarka gobolka la shirto, wacdigeli samayso oo tidhaahda i caawiya, ii codeeya, aynu isku tashanno. Taasi waa qodob. Ta labaad, markay waxbarasho tahay, qofkii dumare waxbartay wuu bartay, waanu ka faa'iidaysan. Kaan baranna inuu barto meel kastaba waxbarasha maanta way taallaa. Hooyaduna inay qoyskeeda iyo awlaaddeeda ay ku wacdigeliso waxbarashadu inay tahay nolosha koowaad.
Su-aasha waxay ahayd halkan ku qorani taws nin loo galgasho ta loo werkiya. Tawstii kollay qaybo badan bay qaadan kartaa, laakiin waxaan ka soo qaaday imika dumar ahaan. Horta dumarka intooda badani waxaan odhan karnaa majuurti ahaan wixii wax bartay dumarkan waaweyn horta wax yar weeyaan. Marka waxaan u baahannahay in dumarkii siday horta wax u baran lahaayeen. Sababta u horreysa wax ku baran karaan waxa weeyaan horta biyaaday la degan yihiin, halkay degan yihiin haddii ay tahay duni hore u marto wax baratay, horta iyaguna maxay ahayd dee eeg tan jaarkan agteeda markuu ay wax baratay tan ta saddexaad dee inaan ma raacaba suurtagal oo idhahdo tanba wax bay baranaysaaye, dee adiguna goobtan miyaa inay inkastoo dee ururkanba uu ka mid ahaa oo in badan annaga lafteeda noogu yimaadeen Wajaale oon wax badan isla soo shaqaynay, haddana in laga sii kordhiyo sidii umarka dumarka sare loogu qaadi lahaa ee loogu dhiirin lahaa inay isa soo saaraan. Iyagu ma fadhiistaan dumarku, kuwa u badan ee wax soo saaraa maanta food haddii la doono ama golo deegaan ha noqoto ama madaxtooye ha noqoto, kuwa u horeeya wax soo saara waa dumarka. Kolley waa saddexdan uun sidii loo kala badbaadin lahaa. Marka u horeyso waxaan nidhi waxaan qaadaynaa rida dababay gashayba kolka ridii baan soo ceshaday, ridii baan haddana halkii dhigay, shabeelkii baan qaaday, shabeelkii iyo caws iyo cawskii halkii baan kaga imid anoo ridii wata. Dee malaa ugu dambaysta ridii baa la qaadayaa.
Marka hore waxaa la qaadayaa rida, waa la dhigayaa, kadibna waxaa la soo waad soo noqonaysaa, waxaad qaadaysaa shabeelka, ridii baad soo ceshanaysaa, ridii baad halkii dhiganaysaa, Waxaad qaadaysaa haddana cawskii. Kadib markaad cawskii qaadid ayaa haddana soo noqonaysaa, ridii baad qaadaysaa. Mafahamtay?
Horta kolka horeysa ridaan qaadana annaga haddan group sixna ridaan soo dhigayna, cawskii baan waxaan usoo noqonayaa shabeelkii, cawskiina mar baan wada qaadaya. Haa.
Cawska iyo shabeelka.
Haa.
Waxa weeye baahida waxay ka imanaysaa qofka ay hayso. Waxaanu la kaashanayaa bulshada uu ku dhex nool yahay, ama ehel ha noqoto ama jaar ha noqdaan, dadka uu la nool yahay. Dumarku dee waxay leeyihiin ehel, haddaanay u oggolaan inay wax soo bartaan oo dibadda loo saaro, culays baa ku jira halkaa. Markaa dadkii ehelka u ahaa ama muxramka u ahaa waan kala tashanayaa. Waxaa kaloon kala tashanayaa ururka ay ku jiraan ama xaafadda ay ka tirsan yihiin. Mar labaad waxaan la kaashanayaa maamulka deegaanka, mar saddexaad gobolka iyo ilaa heer qaran.
Taws nin loo galgasho talo u erkiyaa waa ciwaan guud oo dhinac walba khuseeya. Macnihiisuna af Soomaaliga ku qorayo in la sharxo uma baahnee. Dhibaato, taws waa dhibaato ama waxyeelo ama tabar la'aan ama dhib qofka haysata ama cid haysata ama group haysata. Awalan waxay ka soo bilaabaysaa qofkay haystay baa u dhaqaaqaya horta. Oonu isagu u dhaqaaqin, oonu sheeganin, unu odhan wax gacanaha laga siiyo oo waxaasaan u baahanay, oonu talo urursanin, oonu tiisii soo bandhigin, dee cidna halkiisa ugu iman mayso oo oonu soo ogaanay tawstaade kaale wax ku qabanay ma odhanayso, isagoo ha ka timaadaan leeyahay taas. Waxbarashada hablaha lagu soo koobay. Waxbarashada hablaha haddaynu ka hadlanno, yaa loo irkanayaa? Waxaa loo irkanayaa horta qoyskii ay ka timid, qoyska oo tii unbay ku taallaa tawsna u galgasho. Qoyskan iyo ciddani waa inay u dhaqdhaqaaqaan oy doonaan gabadhoodu inay wax barato. Ta labaad, qoyska markay ka timaado yaa kale waxbarashadii u hela? Waan isweydiinay, waxaan idhi wasaaradda waxbarashada iyaduna waa inay policy ka lahaato waxbarashada gabdhaha kor loogu qaadayo ama lagu dhiirigelinayo. Ugu horreysa anigu waxaan qaaday ridii. Ridii baan tallaabiyey, shabeelka iyo cawska waa iska si ammaan. Waan soo noqday, cawskii baan soo qaaday. Cawskii iyo ridii anaa kala ilaalinaya ilaan iminka way soo cunayaane, waan geeyey. Ridii baan soo celiyey. Ridii markaa halkii ku celiyey, shabeelkii waan soo qaaday. Shabeelkii waxaan qaaday, shabeelkii ayaan soo dhigay. Ugu dambaynna ridii baan soo qaaday.
Oo ahaa taws nin laa u galgasha tolna u irkiya. Horta waa waxaynu soo naqaanay, waa xikmad Soomaaliyeed amba waa mahmaah weligeedba jiraysa. Waxay muujinaysaa taws nin laa u galgasha marka la leeyahay, waxay ka soo bilaabmaysaa horta qofkii dhibtu haysay. Tawsta cudurun maaha, waa dhib nooc kastaa qofkii ay haysay ayay ka soo bilaabmaysaa. Haddaad waxbarasho u baahnayd, haddaad caawimo kale u baahnayd, shay kastood u baahan tahay bay tawstii noqonaysaa. Nin laa u galgasha marka la leeyahay, nin laa u dhaqdhaqaaqa, first step. Ta labaad, tolna wuu irkiyaadaasi, tolkaasi xigto un maahee, waa cid kastoo hawshaasi khusayso oo irkin karta, waa inuu ula tago markuu tiisii markaasi qofkaasi uu ka soo baxo. Cidda kalena la irkin karta waxaa ka mid ah qaybaha bulshada, gaar ahaan dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka, amba waxbarasho ha noqoto amba dhinacyo kaleba ha noqoto.
Waxaad leedahay geedi baad tahay, waxaad haysataana waxa weeye ri iyo shabeel iyo caws. Sifihii dabadeeto meesha aad u guuraysana webibaa ka sokeeya. Kadib waxaa la doonayaa in rida laga ilaaliyo shabeelka, cawskana rida laga ilaaliyo si aanay u cunin. Waxaad samaynaysaa marka hore rida ayaad qaadaysaa, shabeelka iyo cawskana halkii baad kaga tegaysaa. Rida markaad tallaabiso waad soo noqonaysaa. Markaad soo noqoto dabadeetana waxaad qaadaysaa shabeelkii ayaad halkii ridi joogtay geynaysaa. Halkaa markaad ridii shabeelkii geyso, ridii baad soo qaadaysaa. Ridii markaad soo qaadaad halkii cawsku yaallay ayaad keenaysaa. Waxaad qaadaysaa dabeetana cawskii. Halkaa markaad tagto waad soo noqonaysaa, ridiioo halkaa joogta aad kaga tagtay eed ku soo celisay baad qaadaysaa, waxaad geynaysaa halkii labada kale joogeen. Sidaasaa dabeetana u kala ilaalinaysaa.